Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Haddii aad ka cabanaysid inaad wejiga caata ka tahay oo wejiga caata kaa dhibtay oo aad rabtid wejigaaga inaad naaxisid oo cayilisid, haddaba nafaqadan isticmaal. Ayada ayaa wejiga kuu cayilinaysa oo kaaga dhigaysa weji kushkusha oo bucbuca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim. Walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin adeeniisida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Waxaan iniisida alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtaana waa nafaqo. Nafaqadan halkee la marina oo nagu nafaqeynaya waaye? Nafaqadan waxaa lagu nafaqeynayaa wejiga caatada ayaa lagu cayilinaya. Waa nafaqo cajiiba oo wejiga cayilinaysa, weliba si degdega, wejigana ka dhigaysa kushkush, bucbuc, sidoo kalena wejiga cadeynayso. Marka waxaan jeclaystay nafaqada inaan la share gareeyo si aa ciidda ka hor u marsatiin oo uga faa'iidaysatiin, insha Allah. Nafaqadaas ayaan sameysanaynaa, walaalahayga, kana bogta hadda qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameysanayna iyo sidaan u sameysanayna. Haddaba haddaa ka caawinaysa wejiga inaa caato ka tahay, alaabtan isku nafaqay oo ka faa'iidayso. Hubaal inuu wejiga kuu noqonayo kushkush, bucbuc iyo cadaan. Kaale iska arag hadda. Bismillaah, nafaqadii wejiga cayilinaysay ayaan sameysanaynaa, walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay. Weelka yarka waxaa igu jirto laba xaboo timira oo aan 2 saacadood ka hor biyo la dhigay. Biyahee waaye? Biyo caadiya, timirtaan lama dhigin. Laftiyaan ka baxshay, kabacdina waxaan ku shubay biyo yaroo ubaxa ama rose water ama maa-ul warad sidii aa u taqaanid. Biyahana waa kuwaana, walaalahayga, waa noocan waaye biyaha rose waterka ama maa-ul warad sidii aa u taqaanid. Biyo yaraan la dhigay, kabacdina timirta way noo raday. Marka waxaa la rabaa timirta inay sidaas noqoto. Marka hore waxaa u baahan tahay timir yar oo 2 saacadood radsaneed ayaa u baahan tahay, oo laba xaba oo aad kasoo fiiqday qolofta iyo laftaba aad ka bixisay. Marka timirtan ayaan jajabinayaa, walaalahayga, oo isdhexgelinaya oo si fiican u baduugaya. Hadda mar hore timirtii waan soo burburiyey, walaalahayga, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas rasiinka ayaa la rabaa inay iskugu dheela tirmato. Haatan waxaan ku darsanaynaa oo makiinada waxaa noogu jira oo u baahan tahay waxaa waaye waa xulbad shiidan ayaad u baahan tahay. Hal qaando haafa iyo xulbada ayaan soo shiiday. Marka hal qaando xulbada ayaan ku darsanay timirteenii weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa caano ayaan ku darsanaynaa. Waa caano lo waaye caanaha aan ku daraayo, walaalahayga. 2 qaandoo caana ayaan hadda ku darsanay alaabteenii weelka inoogu jirtay. Marka intaan ayaan isku qasayaa. Meesha ani caano lo-da uga darsanayo, waxaad ku darsan kartaa caano booro qasan ama caano booro powder haddii aa heli kartidna waad ku darsan kartaa. Intaan ayaan si fiican isku dhexgelinayaa, walaalahayga, oo si fiican iskugu qasaya. Waan isku soo qasay timirtii, caanihii, xulbadii, maasha Allah. Sidaas ayay inoogu soo baxday markii aan si fiican isku soo dhexgeliyey. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa oo baakadka inoogu jira waxaa waa capsulkii vitamin E-ga ahaa oo wejiga iyo jirka la marsanayo oo nafaqada siinayo waayo oo fitamiinka siinayo. Marka hal xabo capsule ayaan ku darsanaynaa. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, capsulkan ha ku darsanin, laakiin hadduu wejigaaga qalalan yahay waad ku darsan kartaa, wax dhiba malaha. Laakiin wejigaaga hadduu nabro leeyahay, capsulkan alaabtaan ha ku darsanin. Capsulkii halka xaba ah waan kusoo daray, walaalahayga. Marka intaan ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya haddana oo si fiican iskugu walaaqaya. Alaabta inaba caadi maahan, waa 7 days waaye. Waad ka dareemeysaa wejigaaga haddii aad 7 maalin marsatid. Marka capsulkii fitamiinka ahaa waan kusoo qasay alaabteeni, maasha Allah. Sidaas ayay hadda ugu dambeyntii inoogu soo baxday, maasha Allah. Saasayna diyaar noogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye? Marka hore waxaad sameyneysaa, wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo meyreysaa, kabacdina hadda sidaas ayaa u marsanaysaa. Ani haatan waxaan tusinayaa gacanta ayaa marinaya. Marka wejiga sidaas ayaa ugu masaaj gareynaysaa nafaqadan. Markii aad ku masaaj gareysid, 30-kaaga daqiiqa, 40-kaaga daqiiqa, sidii aad jaanis u heysid ayaad ku joogaysaa alaabta nafaqada. Markay nafaqada kugu qalasho oo wejiga ay dhex gasho ayaad iska dhaqaysaa oo iska meyreysaa, maasha Allah. Wejigaaga waa ka dareemeysaa, taas waa hubaal. Haddii aad marsatid 7 maalin oo isku xigto, wejiga wuxuu kuu noqonayaa kushkush, bucbuc, kaale iska arag. Sidoo kale nafaqadan wejiga kaliya ma cayilinayso, wejiga way cadaynaysaa, maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Wejigana waxay ka dhigaysaa liisho, qurux, dhalaal, kaale iska arag ka dhigaysaa. Waa nafaqo dhan walba ka dhammaystiran.
Oo wejiga cayilinayso, wejiga cadaynayso, maasha Allah, meel laga helo ma lahan. Marka ciidda intaa la gaarin alaabtan isku qabo. Haddii aad ka cabinaysid inuu wejigaaga caato ahaa oo aad rabtid hadda wejigaaga kushkush oo cad inaa ciidda ciidid, alaabtan isku nafaqe oo isku qabo. 7 days lama rabo inaad kala joojisid. 7daas maalin waa inaad si toosa u marsataa. Hubaal wejigaada waad ka dareemi doontaa, insha Allah, ilaah idinkiis. Nafaqadana hadda waxaan ka sameysanay alaab badan oo hadda jirka nafaqo u leh oo jirka nafaqeynayso. Waxaa kamid ah alaabtaas aan ka sameysanay xulbad ayaa kamid ah. Xulbada jirka aaday ugu fiican tahay haddii la dhaho waa lagu nafaqeynayaa, maasha Allah, waad iska dareemeysaa haddii aa cabtid ayadoo cabitaana, haddii aa korkaaga aa marsatid waad ka dareemeysaa, taasi waa hubaal. Sidoo kale waxaan ka sameysanay ayadana oo nafaqadan aan ku darsanay timir. Timir maa hadda xagga isqurxinta lagu gaaraa? Waa maya. Maasha Allah ayay timirta wejiga ka dhigtaa. Timirta wejiga way kobcisaa, fitamiinay siisaa, wejigana nadiifay ka dhigtaa, daalka iyo waxaasoo dhan iyo qalaylkana way ka bi'isaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay caano ayaan ku darsanay. Caanahana maasha Allah wejiga way tinay siinaya, nafaqana way siinaya. Marka waxaa waaye nafaqo dhan walba ka dhammaystiran waaye oo quality-geeda leh, insha Allah. Marka walaalahayga ka faa'iideysta oo ila soo tijaabiya. Hadday waxaan idinkaga tegayaa walaalahayga sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya, waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga inuu ka faa'iideysanayo. Marka sii share gareey channelka. Haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo, minanka minankaaga waa channelka inoo subscribe garee. Haddii aa hore noona joogtana waa ku mahadsantahay la joogaaga quruxda.